Waa jamhuuriyad dadkeedu ay ka wada dhacsan yihiin, cabtooy cirkaa ku wada jira, dembigu uu caadi uu ka yahay oo wada sakhraansan. Waa caddayn kale oo sheegaysa in aalkoladu ay tahay hooyada mushkilado badan oo ummadaha haysta. Balse adiguba qiimee qof aan garanaynin halka uu xalay uu joogay, wixii uu sameeyey iyo hadalkii uu ku hadlayay. Ma la odhan karaa waa qof miyir qaba? Waa waali cagahaaga ku doono adiga oo u nugul khatar kasta. Waddankan, gaar ahaana magaalada caasimadda ah, bishii Janawari sannadkii 2021-kii oo keli ah waxaa laga diiwaangeliyey 282 dembi, iyada oo tirada dadka ee dalka oo dhammi ay tahay 336,000 oo qof, taasi oo ka dhigan in 500 oo qof ee kastaba ugu yaraan hal qof dembi laga galay, kaasi oo noqon kara dil amaba dhaawac culus. Dadku ma yaqaanaan sababta loo laynayo, qofka wax dilayana ma sababayn karo falkiisa gaadhsiisan ilaa iyo qurgooyo. Waxayse ugu sii darnayd sannadkii 2020-kii oo magaaladan lagu laayey laguna galay ilaa iyo 8500 oo dembi, iyada oo tirada dadka dhulkan uusan gaarin xitaa 400,000 oo qof, taasi oo u dhiganta in 40-kii qof oo meel taaganba mid ka mid ah mar xabad lagu dhuftay ama toorey la geliyey. 100-kii kun ee qof 30 ka mid ah ayaa guryaha loogu dhacay oo la laayey. Waa magaalo sabool ah oo dayacan, sababtoo ah dadkii noolayn lahaa ee maalgashan lahaa ayaa amni xumo darteed uga cararay. Dariiqyada magaalada qaar baa cidlo ah oo haawanaya. Sidoo kale guryo badan oo degmadan ku yaalla waa laga guuray oo albaabada ayaa la isugu dhuftay. Wasakhowga hawada ayaa ku badan, iyadoo wakhtiga qaboobaha barafku uu daboolo deegaankan oo dhan. Laakiin sidaasi oo ay tahay, dad fara badan ayaa ku nool oo ku qanacsan. Malaha waa inta jecel in ay madaxa furtaan una socdaan si jaantaar rogan ahi. Waddooyinka qashin ayaa dhooban, waxaase ka sii daran meelaha qaarkood ayaa lagu arkayaa naylo gurada madow. Talow Soomaaliya miyaa laga soo xaday? Bal adba waa tii eraya sugaaneyd horey loogu sheegay, geed qodaxleh iyo ida golod madow waa waxaa dhulkeenna u gaar oho laynagu gartaa. Dowladda dhexe dadka oo dhan ma layn karto, sababta oo ah dadka oo dhammi dembiilayaal ma aha. Sidoo kale khamriga oo sharci ka ah dalkan kama joojin karto. Sidaa darteed waxay u muuqataa in ay aamus ka laasintay oo ay faraha ay ka qaaday. Inta badan ama ku dhowaad kala bar dadka jamhuuriyaddu waa shaqola'aan oo waxa ay isdiiwaan geliyeen buugga shaqola'aanta. Xashiishadda isla magaalada nawaaxigeeda ayaa lagu beeraa, dowladduna wax dan ah kama leh. Daroogadu waa mid ka mid ah sababaha dembiyada, gaar ahaanna dilalka macnodarrada ah, ay u sii kordheen. Halkani haddaba ma aha Afrikadii la xaman jiray, ileen wixii xunba xaawaa lehe. Ma aha Laatiin Amerika oo daroogada loogu dawgalay, mana aha Maraykanka oo dadka ay hubaysan yihiin. Halkani waa Jamhuuriyadda Tiva oo dadka qaar ay ugu yeedhaan Tuva, kana tirsan Jamhuuriyadaha Midoobay ee Ruushka. Meesha hooggani uu ka dhacayo waa isla caasimadda Jamhuuriyadda oo lagu magacaabo Kizi, oo loo aqoonsan yahay magaalada ugu khatarta badan ee dilalka iyo daroogada looga maarawaayey dhulka Ruushka oo dhan. Jamhuuriyaddani waxa ay ku taallaa bartamaha qaaradda Eshiya, waxayna xad la wadaagtaa oo ay oodda ay u kala go'an tahay dalka Mongooliya. Bal adiguba malee, magaaladan oo ku oolaan lahayd meel Afrika ka mid ah sawcaan ma ahaateen, dadkeedana lama caayeen. Sababta iska garo oo waa dad cascas, mana aha dad madmadow. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.